Dowladda dalka Turkiy iyo madaxweynaheeda ayaa loo qiray in uu yahay halyey dhinaca arrimaha diblomaasiyadda guul weyn kasoo hooyey. Saraakiil iyo diblomaasiyiin reer galbeeda oo wargeyska Le Figaro ee dalka Faransiiska ku qoray article ay iska kaashadeen ilaa iyo saddex xubnood oo uu ku jiro safiiro hore oo Faransiisa iyo kuwo markaasi macado waaweyn haya ayaa ku tilmaamay inuu Erdogan kaliya noqday hogaamiyaha gacanta geliyey labada nin ee dhiigga iska daadiyey, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo Zelensky, oo ay ku tilmaameen inay tahay maamulid farshaxan dhinaca diblomaasiyadda tii ugu sarreysay iyo khibrad la yaab leh. Mid ka mid a xubnaha ayaa waxa uu qoray in uu gacanta geliyo islamarkaana nin walba uu shafka geliyo labadii nin ee isdilay. Waxay tani muujinaysaa inay uusan Turkigu ahayn wadanka lixaad ee ugu shabakadaha dhinaca diblomaasiyadda badan caalamka, laakiin sidoo kale ay tahay khabiirka ugu weyn ee nin walba hana kara. Wuxuu u eegayay Erdogan nin dulqaad u leh inuu isku wado dadka oo dhan, wuxuuna kaloo u eegayay inuu ka leexday tubtii reer galbeedka ee lagu hoogay ee ahayd in cadaadiska ugu daran la saaro Russia iyo sidoo kale in sidoo kalena loo rixleeyo. Wuxuu qaatay tub yar oo la yaab leh, wuxuuna ka dusay meel dhexe. Taasi waxay u sakhirtay inuu dalkiisu maanta ku guuleysto in barnaamijka cuntada ee ugu ballaadhnaayo caalamka dib loo furo oo maraakiibtu ay kasoo qulqulayaan Odessa iyadoo aan haba yaraatee wax qaraxa aysan jirin. Maanta Erdogan wuxuu naftiisa ka dhigay in uu yahay nabad dhaliye, kaasoo ah nin abuuray hab wada hadala oo qof kasta uu geli karo, ayuu qoray mid ka mid a saraakiisha khubarada ah ee dalkaasi Faransiiska oo isagu markaasi ka hadlayey arrimahaasi iyo kuwa markaasi ay noqotay. Wuxuu yidhi inuu yahay nimaan la hilaadi karin. Waxa u eegaya, ayuu yidhi, sida uu gacanta u geliyey Vladimir Putin iyo, wuxuu yidhi, Zelensky, oo labadaba noqday, ayuu yidhi, niman la yaab leh. Isagoo hadalkiisa sii wata, safiirka hore ee dalka Faransiiska Jean de Glimisi, sidoo kalena ah madaxa macadka baarista iyo cilmi raadinta ee IRIS, wuxuu yidhi Turkiya waxa uu sii noqon doonaa wadan weyn oo u dhexee doona wadamada reer galbeedku markay fooda geliyaan adduunka kale oo dhan, isla markaana isku soo jijiidi kara, ayuu hadalkaa u dhigay. Mid kale oo kamid a khubarada oo la yidhaha Dorothy Schmidt, oo ah ninka maamula maxadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee French Institute of International Relations, ayaa wuxuu yihi siyaasadan cusub ee ku salaysan horumarinta dhaqaalaha, militariga, diblomaasiyadda iyo dib u qaabaynta iyo dib u baaseynta waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba siisa mas-uuliyad ka weyn tii hore ee uu ciyaarayey ee ahayd wadahadallada iyo nabad samaynta. Tani waxay noqon doontaa fursad kale. Igor Dillon, oo isaguna ku-xigeenka macadka la yihahda French Russian Analytical Center Observatory, ayaa waxa uu yidhi Erdogan waxa uu isticmaalayaa capacity ama miisaan ama, wuxuu yidhi markaasi, miisaan aada u ballaaran oo ka duwan kan Yurubiyaanka hogaamiyaashooda isticmaalaan gebi ahaanba, oo ah inay keliya iyagu ku tiirsan yihiin inay ka ficilceliyaan wixii uu Putin sameeyo, laakiin isagoo wuxuu sameynaya hal abuur khaasa oo, wuxuu yidhi, uu maskaxdiisa kasoo tuujiyey, taasoo ah samee waxaysan dadka kale sameynin, oo ka dhigan inuu isagu la yimaado arrimo isaga u gaara.